Colaad reer qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo imika muddo 9 sanaa laga joogo, aniga Raasi waa layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay.
Haye.
Qalqaali baa noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay.
Haye.
Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jarteenu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen.
Haye.
Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer abtigii baabay soo karsadaan, anu iska dhal baa ahay reer abti.
Okay, gabadha majeerteenkana ma aragtay oo aabbaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabbaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay, haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaado inay ka baqay hooyada iyo saanta dambe guursada aabbaha.
Hooyaday baa qorxeen, maxaa isku dhow?
Haye, soco, gabadha hooyadeed iska wado.
Waxaa dhacday, Daahiro, waa soo baxay, waxaa imaaday uqdad oo aabahay inaan arka ah baa markaas igu jirtay, aan yaraa aan dareemayay. Waxaan u imaaday aabahay baan u imaaday, Puntland baa imaaday. Alla mustacaanay, aabahay gabadhii wada joogeen waa heshiin weynay. Halka khalada aabahay maanta uu iga galay waan dhihi karaa wuxuu yahay, aniga iyo isaga marka aan gurigiisii aan heshiin weynay baa hooyadii iimuu celinina, Xamar buu iga tuuray.
Kow.
Gumbax buu joogaa aabahay, meel Gumbax la dhaho. Kolley dad reer Puntland hadday joogaan hoos way garanayaan baa u malaynayaa.
Soco.
Waxaa dhacday Xamar markii layga tuuray, aabihiis muu joogin, walaalkiis muu joogin, ilmaadeeradiis baa joogay. Isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis. Waa la maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilmaadeeradiis, raggii ilmaadeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaayay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay kowdhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
An waxaa ahay inan reeroo Quduba oo reeroo Cumar Siyaada oo reeroo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka, maxaa ku haya?
Waxaan ka dacoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer Raasaa ahay, soo Raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta Raase maalinkaa ku dhalanayay maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportka afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee yeelatay, laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxa isbitaal aan lahayn oo buushan anuu ku dhashay.
Haye.
Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano
Meelaha baadiyaha ku dhasho waa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa, 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor adiga.
Arrin baan idin sheegayaa. Autismkii Donald Trump wuxuu yidhi akhbaar baan ka hayaa. Waxaa soo socota daawo dheer, waa kana Qaali Qordheer.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Qaali Qordheere.
Hee Daahiro.
Inaad ruuxama qabto kuwa kowdhe. Waxaan hayaa fasaxa, waxaa haysa fasax, macsalaama. Sababtoo ah waa iga dhamaa weyse. Maxaa ninkaan Madaxaan cadowgayga maxaa wax ugu qoray luuqa?
Waa kaas.
Cabdiriyal.
Aan dhahay.
Catarka tuur baa u qortay.
Hatar igu shaki maahno.
Maya, adiga daacadnimadan maxay tartay? Hawiw xagalaadin idink daacadnimadan markaa dhintaa.
Maya, wallahi aniga waa kasii weeraya iyaga catarka iska tuura u qof.
Wuu tuura catarka ka war. Wuu tuura ka war markaa u qortay.
Maraa oo qaali, waxaan moodaya inay daacadnimo iyo walaalnimo wax iigu sheegaysaan moodaye.
Ya.
Waryaa Real.
Haa, waa ku maqlaa qaaliyey. Waxaan isdhahaya gabadhan walaasha ay kaana taladaadii aan qaatay, catarkiina waa tuur. Hadda catarkayga waa in lii soo celiyaa. Ile sheekadu adiguna Daari Calasow waad adiguna waxaad ahayd waa way burhaantaada way sii wareerinaysa.
Kuu keentay. Qofka kuu keenta kuu soo celisada, Daahiro.
Waaya, macsalaama, macsalaama. Nimankaan hala xiriir, nimankaan Daahir diin, ninkaan dagaalan ku jirnaa. Daahir waa caadi, laakiin ninkaan ha aaminin weligaa.
Wallahi waa kasii weeraya saaxiibkayo, iga raalaho.
Haye. Dhegeyso. Hawiyow, hay daamarina, hay daamarina, daamarina, jooji.
Dhegeyso.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
See leeyahay?
Aada u fiicanna.
Haye.
Haye.
Kiis baa wataa.
Kiiskaa wata muxuu yahay?
Daahiro, anugan ku taageeraa kowdhe.
Kow.
Maxaan ku rahday, iminka waqtigan aan kula hadlaya ka horna weligay TikTok inii aan yacni cabasho aan keensaday iska daayay, ma aana xitaa la imanin. Yacni dadka leef bay soo galaan, way hadlaan ama qolol bay soo qabsadaan.
Ii sheeg, haye, maxaad daraa? Ii sheeg.
Waxaa darnaa, ma garanaysaa, qabiil dhan baan dacwo ka ahay, oo wadan dhan baan dacwo ka ahay, oo dowlad dhan baan dacwo ka ahay.
Maxaa uga tahay?
Ehel baan dacwo ka ahay.
Maxaa uga tahay?
Waxaan uga ahay number 1, baasaboorkeyga baa laygaga dhegan yahay. Number 2, maxaan ku rahday?
Kaamirada furo, kaamirada horta la furo, kaamirada furo.
Waaya, gabadha ayaan kor hadasho, gabadha ayaan sug, ixtiraam yar sameyn, sug. Soomaali sug. Ayaan hadal.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeerow, kiis ma wati, laakiin adigii dadka hoos jooga hal mar waxaa rabay faataxa inaa ii martaan. Arrimo badanaa iga hoos ka
Xagee joogtaa?
Jarmalkaa joogaa.
Aan fiirso inaad qolka subscribe isaartay kala fiiriyo. Follow baan ku siiyey, kow dheh, xaasidkayga ta.
Maya adeer, laakiin si loo gato ma aqaani.
Faataxada loo maro waa aamina.
Ilaahay caruur u siiyo, igu duceeyo adeer.
Ma ilma u baahan tahay?
Haa, 5 sana mar waa weli ciyaal ma helin.
Waraq ma haysataa?
Xajiga waa joognaa.
Waxaad marka Ilaahay ood kuma siin.
May, Ilaahay ma isiin.
Arrintan daardiina loo bandhigi doonaa, kowdhe, galabta caawa xilli dambe, kowdhe, iyo agshay, laakiin ani faataxadan kugu kabayaa, faataxa ka adkanaya.
Kabino Ilaahay walaa saalixiina baariyaal isiiyo adiga inta hoos joogtaba.
Maxaad ku dooratay in anaga noo timaado iyadoo culum badan jirto?
Walaahi adeerow, maxaa la dhahay, qof walba ducaa ugu baahanaya, ma fahante?
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ihdina siraat almustaqiim siraat afar indhood oo caafimaad qabta Allah kaa dhigo, idinka Ilaahay. Afar indhood oo caafimaad qabta Ilaah kaa dhigo, ubad saalixa oo khayra oo barakaysan. Ilmuhu marna waa lagugu cooriya, marna waa lagugu caayaa. Kuwii lagugu caaya Allah kuu sahlo, kuwii lagugu cooriya lahaa Allah kaaga dhigo, idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa pa pa, jarqwalada caaw bilow, caaw bilow jarqwalada.
Ay adeer, kheyr badan insha Allah.
Haye, Asli Ciise, hadal.
Haa, aniga horta aniga.
Ha, Asli Ciise, Asli, Asli.
Abti Daahir, see tahay?
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicana.
Abti Daahir, dhowr maraa meeshaad inaan soo qabsado damcay, gabadhaadana waa ahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yaroo caawinaada aa isiisid oon bagaash aan ku furto miis yar, qof iska masaakiina ahay.
Maya, aniga taydii markay tahay inta badan ma heli karo lacago wax lagu furto. Dadka waxaan siiya xoogaa raashin ku gataan iyo waxaasaa siiya, bogsiya.
Ay ka aamus.
Haa abti, intaasba iigama darayso. Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Miisaanka aakhira Allah kuu saaro.
Haye, one meeqa aniga ku joogto?
Saddex caruur ah.
Kii ka dhala aawo?
Ninkii dhalay laba ninaa dhaleen, hadeertaan islama joogno, qof garoobaan ahaa madax banaan.
Iiga sidee horta?
Gabar agoon waaye, gabadhayda curadda agoon waaye. Laba wiilaa weheliso, labada wiilna reerkooda haystaan. Marka gabadha agoontaa haystaa.